Fawziye hadday helayso iyo haddii kaleba waa wax dusha ka qoran. Ma loo sii daayo oo la yidhaahdo la tartan Jabuutiyaan, Ethiopian iyo Habarkuuley la tartan? Laakiin gabadhii maxaa loo yidhi? By the way, arrintan waa 100% xataa ma aan iyada loo daayo. Fawziyana waan keenayaa oo mataqaan halkan aan keenayaa, laakiin waa 100% odayaashii waddanka maamulay ugu waaweynaa in loogu yeeray oo la yidhi you have to inaad tanaasul samaysaa, oo Ismaaciil odaygii weynaa baa soo codsaday wasiirkii. By the way, the time difference waa 6 bilood waaye. Xildhibaan, adoo mahadsan, maxay kula tahay arrintan? Maxaan ku bedelanay? Maxaan ma dekedaan loo dhisayaa? Ma badii baa dhinac laga iibinaya? Maxaa is leedahay keena? Soo dhow.
Solow, awow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan si gaara isna u salaamayaa Cunayo, isna saaxiibkaya. Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Dood wanaagsan aa qabateen oo ah reasonabilityga ka dambeeyey in gabadhaa Soomaaliyeed ay sharaxday ee hanka yeelatay in hankeedii la jebiyo. Inta aad sheegtay, Solow, ee aad kula hadashay Fawsiya waa intaan anagana iyada lafteeda aanu ka wada hadalay. Dadka u yeedhay iyo waxay ku yidhaahdeen iyo qaabkay ugu yidhaahdeenba horta sidaasay u dhaceen. Legally markaad eegto, horta dowladnimada Soomaaliya waa saddex dhardhaar oo isdhinaca taagan. Waa marka laga hadlayo qaab dhismeedka dowladdu ay u shaqayso, sideeduba waa saddex dhardhaar. Dhardhaar waa fulinta, midna waxa weeye xeer dejinta oo aan anigu ka tirsanahay, midna waa garsoorkii. Fawsiya markay arrinkan noola timi, golaha shacabka iyo weliba sanadka oo wada jira waxaanu qaraar baarlamaan ku soo saaray in gabadhaasi u tarsamayso positionka, dhaqaalena waanu ururin. Similarly, Marwo sidaasoo kale aanu samayn. Questionka meesha yaalla markaad ka eegta dhinaca legalka, madaxweynaha iyo laanta fulinta horta sideedaba xaq ma u leeyihiin qaraar baarlamaan soo saaray inay single handedly afar qof intay isu yeedhaan yidhaahdaan ka joog, waanu jebinay? Anigu sidaan qabo, waxaan qabaa inay horta taasi tahay khaladka koowaad ee ay dowladdu gashay, inay jebiso qaraar baarlamaan oo ay baarlamaankii laga soo saaro, laga dhigo wax oo aan wax koo lahayn sidiisaba. Second issue meesha yaalla waxa weeye Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia, la saddexdaba saddex wadan oo aynu jiiraan nahay oo aynu jaar nahay weeye. Marka la eego nidaamka iyo geographyga halkaynu aynu ku nool nahay, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, kala guuri mayno. Waa dad aynu walaalanahay oo aynu weligeen wada degenayn. Qaar waa kuwaan baddeena damaaciyey. Jabuutina waa dad walaalaheena, laakiin national interest kala jaada baynu leenahay. Taas waa in lagu hayaa maskaxda. Dowladnimadeennu ma qaan gaadhay oo ma ka shaqaynaysaa waxa la yidhaahdo danta ummadda Soomaaliyeed? Ma ka shaqaynaysaa, mise waxaynu subservient u nahay waddamada jiiraankeenna iyo ummado kale aynu subservient u nahay? Waxaad moodaa, aniga fikir ahaan markaan cabiro, inaynu sideednaba siyaasaddeenu ku base garaysan tahay maalin leh strategic objective long term ah oo ah isugeynta ummadda Soomaaliyeed, isku haynta ummadda Soomaaliyeed, foreign policy ee saxa oo qoran oo lagula dhaqmayo waddamadan dhinaceena ku xeeran iyo kuwa kale dabadda inaga jooga, ama Carab ha ahaadaan ama gaala ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan ama ciday doonaanba ha ahaadaane. Horta ma taale waxaynu isticmaalnay oo aynu habitual ka dhiganay waxa la yidhaahdo siyaasadda maalinlaha. Maalinlaha ay meelina gaadhsiin mayso. Waa dhacdooyin aad u khariban in maalinba qof Soomaaliyeed oo han leh intuu meel isu soo taago la jebiyo. Fosia, irrespective of her qualifications, waa gabadh Soomaaliyeed oo u qalantay. Similarly, Malwe waxay ahayd, labada dumaraba asxaab baanu nahay, labaduba way u qalmaan inay positionadan u tartamaan. Labadaba waxaa han jebiyey Xasan Sheekh iyo dowladda hadda joogta ayaa hankoodii jebiyey. Waxaanse la yaabanahay waxa aynu ku bedelanay of all these issues. Haddii tahay anything tangible, laynooma sheegin. Maxaynu ku bedelanay? Ma qarannimadeeni baa dublos aynu u yegleelaynaa? Ma waxaynu kuraasi kaleynu ku helaynaa? Ma support kale baynu ka helaynaa? Jabuuti iyadii baa ah enclave ay ku xeeran yihiin dhammaan ciidamadii adduunka oo dhami ku xeeran yihiin, oo iyada lafteedii aan ahayn waddan aan ahayn isku filaanshiyo laftiisu leh. Maxaynu kaga bedelanay Jabuuti? Maxaynu kaga bedelanaynaa Kenya? There are so many questions oo Soomaalidu u baahan tahay inay intay ka tagta qabiilka shayga la yidhaah ay isweydiiso. Waa horta Soomaaliya maxaynu raadinaynaa? Dowladnimadeennii waa aragtaan, from maamul goboleed to federaal waxaa laga shaqeeyaa siyaasad maalinlaha iyo hebel baa necebay iyo hebel la hadli maayo iyo hebel la sheekaysan maayo. Go'aankan waxaan u arkaa mid qaldan.
Mid ku gefaya qarannimada iyo dadnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ku gefaya. Waxaanan aaminsanayaa hoob Xasan Sheekh inay maskaxdiisu usoo noqoto inuu gabadhaa Soomaaliyeed aanu hanjabin itaalkeeda. Ilaahay oo may laba cod soo hesho, iyaday u taallaa iyo nidaamkay u taallaa, laakiin in barkeeda aan aaminsani xaqna maaha in inan Soomaaliyeed marbay soo taagtay gidaar lagaga oohiyo. Wabilaahi towfiiq. Waana ka baxay, waa kugu soo celiyey.
Xildhibaanow, waa mahadsan tahay, laakiin ilaa iyo hadda adaan rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo. Ilaa iyo hadda parliamentarian baa tahay, waana ka qayb gashaa. Dee inta badan intaan isnaqaano kuguma aqaano nin sacabtumo oo dhaantaya oo maaragtay meelaha ka heesa kuguma aqaani oo you tell us is maxaan ku bedelanay ilaa iyo hadda? Waxaad iga jawaabi lahayd maxaanu ku bedelan ilaa waad og tahay. Fawzina waa istaqaana, waa la hadashay. Maxaan ku bedelan karnaa is leedahay haddii xataa aadan ogeyn? Maxaan ku bedelan karnaa? Iga jawaabtaa.
Wax tangible anigu ma aaminsanin aynu ku bedelanay. Su-aalahaas waxay iman lahaayeen. Fikirkayga anigu waa cad yahay oo aniga hadda idiin sheegayna waxaana wax qaldan yihiin. Waxaynu ku bedelanayna dowladdu specifically intay microphone qaadatay, wasiirkeeda informationka iyo dowladda ama foreign affairskeedu midna inooma sheegin sababta loo reebay, la yidhi gabadhaan ka hadh meesha, midna laynooma sheegin. Su-aalahaas waxay iman lahaayeen haddii baarlamaanku furan yahay oo la isweydiin lahaa Sheekh Aadan Madoobow qaraar baarlamaan soo saaray maxaa lagu bedeshay, maxaynu ku bedelan haddaynu dowladnimo nahay, dowladda laanta fulintiisu xaq ma u leedahay inay jebiso qaraar baarlamaan? Su-aalahaasoo dhan waxay iman lahaayeen haddii baarlamaanku furan yahay. Nasiib darro, maanta baarlamaanka waa xidhan yahay ilaa July bilowgeedii. Waxaan anigu keligay intaan meel soo taaga aan odhan karo de waa obviously waa anigan haddaba leh, mana qarinayo, aragtidayda ma qarinayo, laakiin waxaa nasiib darraa in maanta baarlamaanka xiran yahay oo su-aalahaas oo cadcad la weydiin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada lafteedaba la weydiin lahaa inta loo yeedho reasonka ka dambeeya in gabadhan loo diido kursiga noo caddeeya. Waa mahadsantihin.
Thank you, xildhibaan Dr. Qays. Soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo informationka kalena aan soo helayna markaan barnaamijkan aan diyaarinay wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee madaxweyne Cigaal waqtigiisii ilaa iyo hadda Farmaajo markuu joogay, arrin walba oo kor u qaadaysa profileka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd arrinta Somaliland, hadday ahaan lahayd arrimahan kale uu jiray. Anigu marar badan ayaan waxaan ka maqlay xataa dagaaladii markay socdeen SSC ay socdeen, waxaan ka maqlay in Jabuuti ay gacan ku laakiin I never believed it. Mar walbana waa difaaci jiray, laakiin hadda information buuxo aan helay oo xitaa waagii Farmaajo iyo lagu waday inay is arkaan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay Hargeysa isku arkaan oo Muuse loo dhiibo, madaxweynaha loo dhiibo, arrin Awdal ku saabsan. Marka la ii sheego oo la yidhi Jabuuti meeshay ka istaagtay, waan la yaabanahay. Doctor Qays, ani adiga dowladda waa taageernaayo, waa la ogyahay, laakiin dowladda aan ku celiya blank check laguma taageero. Sababta gabar Soomaaliyeed oo high profile ah oo well qualified ah loogu sacrifice gareeyey oo odayaashii oo dhan, madaxweynaha kaliya maahan, laakiin meeshan dee madaxweynaha waddanka saa xukuma, odayaashii dowlad goboleedkana ay yidhaahdeen ka joog, odaygaasaa raba. Maxaan ku bedelan karnaa? Maxaa isleedahay maxay u sameeyaan isleedahay dowladda haddii ay sameeyaan? Iyada hadda way diiday, waxay tiri anigu waan one way another waan ma taqaannaa waan candidate ayaan ahay, laakiin dowladdaada kula soconin oo weli waxay ii sheegtay in waraaq laga qoray oo loo diray African Union, dowladdaada ku socon way adkaanaysaa. Marka maxaan ku bedelnaa is leedahay? Waay dowladda ay riskaas u gelinaysaa, ay taageerada ugu luminaysaa? Soo dhawow, Qays.
Ahaa, niga waa mahadsan tahay Cabdinaasir Soola. Waa salaamaya madasha xildhibaanka. Doodiisana waa dhegeystay. Laakiin su-aalaha ayaa u baahan horta intaana dee sidaa warka u dhahday professor aan lagula qaadan. Su-aalaha horta waxa waaye dee hadday madasha fadhisay Fawziya, hadday fadhisay markii Ismaaciil uu soo wacay, dee of course sababtiin inay kusoo dartaa la rabay oo Ismaaciil uu dhahay kursigaas ha lii dhaafo, saas saas ha liigu dhaafo. Ama waxaasaa idiin sameynaya. Warka waa inuu macnaha uu meesha marka hore ka muuqdaa, laakiin intuu iska soo waca Ismaaciil Soomaaliya wax maqla, kursigaas iska dhaafa, salaamu calaykum, hangaab ma samayn. Sheekada mooray u baahan tahay horta in maaragtay dhinacaas horta Fawziya ee xogta kusoo siisan laga ogaado. Dowladdana haddii ay warkaas jirtana dee warkeeda waa la sugayaa, sababta inay keentaa laga rabaa haddiiba sidaa ay u tahay. Laakiin maxaa ogahay Cabdinaasirow, waxaana ka hadlayna horta waa dowladaan ka hadlaynaa, waa organization. Shakhsiyaad ma aha. Siduu hadda xildhibaanka sheegay, baarlamaanka maaragtay wax sameynayay haddeertaana u dambeysay bil gudaheed miya, 30kii maalmood u dambeysay shir waxaa jiray oo wadamada Carabta iyo Islaamka Africa oo ilaa iyo dhowr 20 wadan ku dhawaada wasiirka arrimaha dibadda dee kala qayb galay in kaambeenkeeda bil ka horba la socdayna markhaatiyaan ka nahay. Haddana adiga waxaa noo sheegtay 6 bilood ka hor in sidaa lagu yiri.
Marka dee waxbaa horta isdiidanoo dee wasiirka arrimaha dibadda.
Ma aan ku saxo, aan ku saxo, Qaysow.
Haye.
Qays, aan ku saxo. 6 bilood ka hor ayay applicationka ay qoratay oo dalbatay ayaa sheekadu ay tahay. 6 biloodna waxaa ka dambeeyey ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Cafarta ah ee Jabuutiyaanka ah ayaa after 6 months. Tan kale oo aan kugu saxay waxay tahay, madaxda qaranka, of course, telefoon inta la soo geli lama dhihin Ismaaciil Cumar Gele dhegaysta. Ee markay u tagtay oo tiri ka tanaasul, the first question ay weydiinaysa waxay tahay why. Odaygii Ismaaciil Cumar Gele naga soo codsada madaxweyne afkiisa ka dhahay. Iyadaa ii sheegtay, and I believe her because I know her, she's a reliable person. Ku soco.
Ha, marka horta dee haddii Ismaaciil kursiga uu rabo, Soomaaliya iyo Jabuutina ay yihiin laba wadan oo saaxiibo ah, dee Soomaaliyana waa laga yaabaa inay weydiisato, ku dhahdo intaan dee kursiga aan uu Raila Odinga naga dhex qaadi lahaa, wadamada saaxiibada nala ahna aan mutual noo wada yahay, Soomaaliya inay dhahdo sidoo hadda Jabuuti u dhahday, adinka noo tanaasula, ama Jabuuti ay dhahdo. Dee horta waa iska normal oo waa qorshe aan isdhihi karaa dee labada wadan inay wax wada qorshaystaan, laba wadan oo Soomaali hadday yihiin, ninka la tartamayan uu yahay Raila Odinga. Haddii Jabuuti ayadoo codsatay oo dowladdii ay la garatay oo musharaxana maaragtay bil ka hor dowladda inay dhisaysaa markhaati ka nahay, ama bil last 30 days gudaheeda, oo wasiirka arrimaha dibadda sidaan sheegaba shirkaas uu ku bushgaraynayo Fuuziye in la diyaariyo. Hadda wixii laisku ogaado oo Jabuuti iyo Soomaaliya intay si hoose maarata iskugu jeestaan ay dhahaan, haye, intaan labadeena wada jebi lahayn midkeen saasa, dee wixii qorshe saasa dowladda ayadaa laga rabaa faahfaahina. Laakiin de ani uma jeedo haddiiba ay tahay. Waxaan arkay group dhahaya Fawziya uma qalanto, maaragtay Somaliland bay aaminsan tahay, shalay space ka furanayay. Haddana isla dhinac kale inta kasoo gala dhahaya oh, dowladda ayadaa Raila Odinga uga gadatay kursiga oo Ruto waa kala hadlay oo dhankaas Kenya markay lagu xamanayay. Haddeertaana waxaa soo baxday oo adiga ah xogta noo sheegaysa in Fawziyo dhanka Ismaaciil Cumar Geele kursigeeda uga maaragtay. Horta warka runtaana uu soo imaan doonaa maanta iyo beri iyo more information. Laakiin aniga waxaan isleeyahay laba mid waay. Ko waxaan isleeyahay dee qorsho Jabuuti Soomaaliya ka dhexeeya oo ay game plan ay tahay oo ninkan ay la ciyaarayaan oo ay leeyihiin labadeena ile ma soo wada baxayne, midkeena meesha jaaniskiisa ha weynaado, saas maaragtay inuu ka dhex intuu ka dhex qaadi lahaa waa laga yaabaa. Lambar labo, waxaa kaloo laga yaabaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti inay isku afgarteen, maxaa la dhahaa, labadooda inay xataa maaragtay xarashi madax tuurteen, qori tuur sameeyeen, kanaa tanaasulaya, kanaa tanaasulaya, saasna laga yaaba inay ku timaaday. Laakiin anigu ma arko hadda wax disaster ah, uma arko. Haddii gabadha ayadoo bil ka hor gudaheed dowladda inay dhisaysaa markhaati ka nahay, hadduu qorshe qaran soo baxay oo laisku afkarto, haddana in maaragtay aan la dhisin oo gabadha ay kursiga ka harto, dee wixii dowladda ayadaa og danta, ileen danta qarankana meelo badanay taallaa, meelaha annaga ujeedin iyo meelahaan ujeedin. Marka haddii ayada laakiin faahfaahin ayagaa laga rabaa. Laakiin anigu ma arka hadda wax cirkoo soo dumay ah. Qof musharaxa oo dowladda Soomaaliya matalayay, haddii dowladda Jabuuti intaan wada tashano, ayagana qof uu kursi aan u tartamaynay, midkeenna uu kursiga ka tanaasulo, anigu ma arka inuu cirka soo dumay. Laakiin waa u fikirkayga, dadka qaarna waa iga fikir duwanaan karaan. Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Doctor Qays, aad u mahadsan tahay. Horta dadka intay meel furteen, space furteen, xoray u yihiinoo hadday yidhaahdaan she's not qualified, dee ninka hadda iska soo sharxaya Jabuuti wasiir arrimo dibadeed waa iyadan wasiir arrimo dibadeed waqti dheer ay soo noqotay, safiir bay soo noqotay high profile ah, xildhibaan federaal bay soo noqotay, ganacsaday ahayd, mediaha TV-ga ugu horeeyey oo Soomaali qoftii furatay London ka furatay ahayd, mataqaana adduunka oo dhan. Tan kale, one thing I cannot understand apart from the political things, Somaliland bay kasoo horjeedaa. Haddii ay dhihi lahayd waa Eritrean ama waa Cafar ama waa Oromo, maybe I will take it in face value. Laakiin Somaliland dad ku nool ma Oromo mise Amxaara hadday kasoo horjeedo, ma haddii African Union charterka ay qabato, ma next day ma Somaliland waxay leedahay gooni gooskin waa idin saxiixay? Dadkaas waxaan filaya maskaxiyada. Tan kale oo aanu caddeynaya waxay tahay, waxaan tabloid kama soo ururin, iyadaan la hadlay 10 minutes before aan barnaamijka aan soo galay. Actually, markii hore aan la hadlayna waxay lahayd, sugay lahayd, meel baan rajo ka leeyahay, Axmed Madow aan isla hadlayna, Laftigana baan isla hadlayna, rajay lahayd. Laakiin iyadaa inta keeni rabaa oo la wareysan rabaaba oo hadda mataqaan kan waa horudhac, dadka inay sii ogaadaan waxay sii u jiraan. Marka anigu waxaan aaminsanahay, unless annaga aan kaga bedelanayno wax weyn, waxaas weyna garan maayo. Hadda anaga Jabuuti noo hoysa, anaga 20 milyan aan nahay. Jabuuti waa enclave yar, waa siduu xildhibaanka uu sheegay, wadan dad Soomaaliya ku nool yihiin, dad walaalahayn, dhib uma rabno, wanaagoodaan rabnaa. Laakiin in reality waxay tahay waxyaalo badan baa soo baxaya oo dadku ay og yihiin intooda badan. Arrintan iyadaa ka hadashay, wayna ka hadlaysaa in sacrifice lagu sameeyo, unless de haddii la yidhaahdo 30,000 oo ciidamo Jabuutiyana idin keenaynaa oo Shabaab waddan ka nadaafiyo, guarantee ka dhiga within one month ama one year ka dhiga, We can sacrifice. Waxaa la dhihi karaa Fawziyo ka joogaa la dhihi karaa, laakiin Fawziyo wax oo hadda oo loo jeedo oo tangible la taaban karo, siduu xildhibaanka sheegana, ma jirto. Gabdhahan u badinaya. Toba, soo dhawow, 2 minutes soo gaabay adoo mahadsan. Thank you.
Waa ku salaama Soolo. Dadka dhan soo gaaba madhayn, anaa igu bilowday. Waan salaamayaa xildhibaanka meesha fadhiyo iyo akhyaarta iyo gabdhaha meesha fadhiyaan kulli. Aniga waxaan ku agdhowahay Master Khays. Horta waxaan leeyahay Fawziye marnaba horta doubt qof Soomaaliyeed oo doubt ka haysata ma jirto in ay tahay qof u qalmo oo meesha city markino shaqo badanne qarankeena usoo qabtay from the scratch, xataa familkeeda integritygeedana aan la maxaa la sheeg la doubt garay karin, ay tahay qof u taagan qarannimadanit, especially haddana iyadoo haween ah ee markino wadankeena kabkabka kasoo baxaya ee beginningka noo shaqeynaysa. Sharaftaasayna agteena ku leedahay, wayna xaqna way u leedahay inayna represent gareyso 110%. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, anaga dhan waxaan rabi lahayn in afkeeda nooga tiraahdo waxa hadda adiga noo sheegayso. It will be markino iyadoo kalsooni qabto inay shacabkeeda hordhigi karto waxa ay hor istaagsan. Ismaaciil Geelane, yani sidoo oo mas-uulka hore u dhahayba, we have laba wadanaa kala nahay oo two interesting kala leh. Markino inuu soo qabsado form oo yiraahdo gabadhaasi Soomaaliya ma represent yani is outrageous. Ma u malaynayo aniga haddeen qata saas sax ay tahayna. Waxaan rabi lahayn inay iyada afkeeda nooga tiraahdo. At the same time, inaan maanta dhahno sidoo xildhibaanka dhahaybo, yani xilli waxaa kasoo shaqeeyeen, waxaan maxaa la sheeg baarlamaana kasoo shaqeeyay in xukuumadda markino bil ka horna ay promote gareynaysa ee haddana ay hor istaagto, dee another case waayo oo markino iyadana aan ka shaki karna inay runtahay, inay beenta aan u badan tahay. Aniga ahaan inay waxaas been yihiin. Mana dhahay idinkaa been sheegaya, but at the same time, yani what is their best interestiga ay kasoo gelaya maxay tahay? Maanta Xasan Sheekh iyo xukuumaddaas maanta jirto wax weyne u samey lahayd inay gabadhaasi meesha ku guuleysato ee markino ay represent gareyso. Bil ka horna way promote gareynayeen. Yani waxay ku darsan karaan berito inay nala hor imaadaan as dumar, yani waxaasa idin sameynay oo markino gabadha ahaasa meesha idin geynay. Yani wax weyne u qaba lahayd, maxa kasoo gelaya maxay tahay inay hor istaagaan? Waxaas oo dhan su-aale ahna waxaa waaye waxaa ka jawaabi kara. Waxaan isleeyahay Fawziya inay bartaan noo soo fadhiisato, sida hore usoo fadhiisataba, ee su-aalahaas anaga nooga jawaabto way fiicnaa lahayd. But at the same time waxaan leenahay ma bah maxaa la isheeg kama walwali ama muu aragna anaga ee Jabuuti inay u taagan tahay ama madaxweynaheeda inuu yahay marka ruux anaga nala faragelin nagu sameynaya. In fact, waxay tahay waxaan mahad uga haynaa inuu dowladdan inta maanta lagu faanayo oo la kabkabaayabo inay kasoo bilaabato gogosha oo u dhigay oo ilaa intaasna oo iskoor gareynayo Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Maalin hore ataa ugu dambeysay markii madaxweynaheena tagayay Etoobiya naftiisa khatarta galaysa inuu asaga ahaa qofka badbaadinaya, score ku sameynaya. Marka waxaasoo abaal ee nagu leedahay. At the same time oo markino ciidankooda oo maanta joogo oo khawaariij oo nagu dar, yani uma aragno inay yihiin xataa markino cadow ama markino wax anaga nagumaada ama sanka nagula jiro. At the same waxaan u aragnaa anaga inay yihiin dowladda kaliya oo support gareynayso markino maxaa la sheeg Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Marka aniga waxaan dhihi lahay waxaa noo sheegayso waxay ku fiicnaa lahayd inay marwada halkaa noo soo fadhiisato ee afkeeda nooga sheegto. Markino proofna maanta ma dhihi karno because professor adigaa soo fadhiista meeshan oo noo yiri markino waxaasiti Xasan Sheekhna markino waxaasiti uu hor istaagi. Yani it's like maxaa kasoo galayo hundred and waxaan u keensan karnaa oo questions ah dowladdanita inay wax kasoo galaysa lahayn inay hor istaagto markino oo maxaa la inay promote gareysana. Bil ka hor aan ba arkayn iyadoo promote gareynayaan. Marka maxaa la ii sheeg marwada waxaa fiicnaan lahayd inaa noogu invite gareyso, aan su-aalahaasaytan si toos ah aan u weydiino, kadibna ay nooga jawaabto. At the same time waxaa fiican inaa dowladdaasaytan aan ka warsugno inta markino ku tareen kataan intaa meeshan lasoo fadhiisan aan ku faraha ku tagtaagi lahayn. Waa mahadsantii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ra'yigaaga horta wax ku tirikuteen la yidhahda meesha ma jiraan. Anigu dee miidiyahana waqti dheer aan ku jiray, tabloidna ma ihi, waxaana hubina ma keenayo. Fawziya dhowr jeer aan la hadlay, waa qof aan aad u aqaano, qof aan been ku bartay ma ahan. Waana ku celiyay dadka hadda nagu cusuba soo galay: madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dowlad goboleedyada afartooda uu ku jiro ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Lafta Gareen, uu ku jiro ninka la yidhahdo Madaale, uu ku jiro ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, Iyo Qoorqoor ay ku jiraan. Deni keliya ka maqnaa oo arrintii NAC meesha loo joogay. Marka I don't never doubt Fawziya. Fawziyana meeshan waa keenayaa. Waxaan dhahay unbay repeat ku samaynaysaa oo ay leedahay taas. Qof kaloo interview ay siisa male. BBC da ee Voice Mail way ka diiday. Waxay tiri platformkaagaa imaanaya, meeshaan gudbinaya, waayo aniga bias me way ogtay dowladda inaan taageero, laakiin blank checkna dowladda kuma taageerno. Tan kaloon raacinaya waxay tahay interest ugu jira waxay tahay annaga ma aaminsanin Jabuuti inay cadowgeena ay tahay. Jabuuti waxaa naga dhexay waxyaalo badan, laakiin interestka oo nationkooda markay fiirinayaan waxay priority ka dhigayaan wadankooda. Marka ma dhahayaan Soomaali ciidan baa naga jooga ama waan isjecelnahay ama Soomaali isnahay, ma dhahayaan. Waxay eegayaan waa sovereign nation waay, wadan madax bannaan ah waay, dantooday eegayaan. Ninkana waqtiga hadda oo maaragtay endorsement lagu sameynayo iyo waqtigeeda 6 bilood, dadka intooda badan waxay yidhaahdeen bil ka hor way samaynayaan. Ingiriisku wuxuu dhahaa "A week is a long time for oo siyaasadda politicska, waa waqti aad u fog." Marka waxaa laga yaaba within 2-3 days, laakiin waxaan guarantee kaaga dhigayaa, xildhibaankana uu sheegay, dad kalena ay sheegeen, in loo sheego oo la yidhahda ka tanaasul. Waxaan siinaya dadku ay soo bateen, waana mahadsantihiin. Gacanta taagta. Cabdiraxmaan waxaan siinaya oo waqti badan la jooga Cabdiraxmaanow.